Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Puntland ayaa dhambaal hambalyaha waxa ay u direen madaxda ugu sarreysa ee Puntland, gaar ahaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan la doortay, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland in ay la shaqeeyaan madaxda cusub ee la doortay. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Saraakiisha ciidamada oo qaarkood xilal kala duwan ay kasoo qabteen Puntland waxay ugu horreyn hambalyo ay gaarsiiyeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo guddoonka sare ee baarlamanka ee Puntland oo doorashadii bishan horaanteeda ka dhacday magaalada tan Garowe dhammaantood lagu doortay. Waxaa sidoo kale saraakiishani ay fariin gaara u direen shacabweynaha Puntland, kaasoo ay ku boorinayeen in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida Puntland ka jirta. Waxaa dhankooda ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay marka ugu horeysa u hambalyeynayaan dowladda hoggaankeeda cusub. Taas waa taa. Tan kale, afar qodob baan rabnaa inaan maanta, haddii Alla idmo, ka hadalno. Afartaa qodob waxay tahay: kow, waxa weeye musharaxiintii xilka lagaga guulaystay midaan leenahay, mid aanu leenahay ciidamada qalabka sida u dirayno fariina, mid aanu bulshada reer Puntland u dirayno iyo mid aan dowladda kula talinayno. Waa hormarinayaa musharaxiinta xilka lagaga guulaystay. Waxaan leenahay, sidii aad warqadda u saxiixdeen una ballanqaateen inaad u hoggaansan tihiin, wixii go'aanayo wixii doorashada ka soo baxa ka dhabeeya. Wax kasta qofku tirsanayana inuu ka tanaasulo, danta caamka uga tanaasulaa loo baahan yahay, dowladdana dhinac istaago. Intaasaan leeyahay.
Lambar one, waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida oo fariimasadoodii ka soo baxay sidii ciidannimadu ahayd. Sistamka isbedelaa waa madaxweynaha iyo madaxweyne iyo golaha xukuumadda. Ciidanku isma bedelo, ma dhasho, ma dhinto, ma magiciisiyoobo, shaqadiisa ha qabsado. Dowladda cusub waxaan leeyahay, wixii tii hore lagu nacay oo lagaga qayliyey oo dadku kaga magiciisiiyey oo dhaqaale burbur ahaa oo siyaasad xumo ahaa oo xabsiga ahaa, haddaydan wax ka bedelin, idinka ruuxiina tabti baa laydinku qaylinayaa, laydinku baranbugaamayaa, waa war idinku karaysaa, ma aamusi karno. Ilaahay baa nale dib dambe inta cid daawan mayno. Haddaydan siyaasadda wax ka bedelin, idinka ruuxiina meeshii baa laydin marinayaa. Cabdiweli la mariyey meel walba saraakiishu shirka kaga weetay. Musharaxiinta waxaan leeyahay, nin walba waxaad saxiixday sheeg.
La shaqeeya maamulka cusub hadda soo baxay, wuxuu uu la yimaado dhaliilana hadda waa wakhtigeeda.
Amniga iyo xasiloonida shacabweynaha Puntland ay ku naaloonayaan waxaa salka u dhigay ciidamada qalabka sida ee Puntland oo har iyo habeenba u heelan sugidda ammaanka guud ee Puntland. Siciid Soona, wararka Kalsan TV, Garowe.